Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waxaan idin salaamay salaanta islaamka. Waa walaashin Canab iyo Fashion oo idin wada caawa, maasha Allah. Marka cayra kutuurina markaa bilaab kadib ay tahay walaalahaaga la share garee. Ma fahamteen, asxaabe? Hilibkada waa noo soo qalalsmay. Marka waxaa ku dareynaa subaga ku dareynaa, ma fahamteen? Hilib keliya saaray, wax yaroo cusbaa ku daray, waan isku soo qalajiyay, waa usoo jeediyay si uu qalalaysan yahay. Soo marka waxaa kusoo dareynaa subagii. Subagaan isticmaalaynaa waa subag lo, ma fahamteen, asxaabe? Kana isticmaalaynaa annaga. Adiga waxaa rabtaa ku darsan kartaa, ma fahamteen, asxaabe? Qof walba siduu rabo u isticmaali karaa, qof walba wuxuu rabo ku darsan karaa. Waxaa haysatid ku darsan kartaa. Haddaa reero subag ahayn, waxaa ku darsan kartaa saliid. Marka subagaan haysanaa ku darsanaynaa. Marka waxaa soo tumayaa heelaa soo tumaya, waxaa kusoo daraynaa. Marka maadaama uu Ramadaan uu soo dhow yahay, miska badinin. Ramadaanka waa ogtihiin, zaaid looma cuni karo hilibka. Anaga ilaa 4 kiilaa sameysanaynaa, fahamteen? 4 kiilo naftirkeeda waa badantaa, laakiin anaga xoogaa, maasha Allah, family aan nahay. Marka maasha Allah, asxaabe, hilibka intuu ceriyahay mani tusin, asxaabe. Markaas bilaabaan isdhahay asxaabtada la share garee, asxaabe. Maasha Allah, si fudud ood ku samaysan kartid oodkac fudud oo aada u macaan oo aada u jilicsan, maasha Allah. Waxaan kusoo darsan doonaa timira lagu cunayaa, insha Allah, iyo shaax yaroo cadaas ah. Dhib badan ma jiro, fahamteen, asxaabe? Maasha Allah, galbihi haddii shaax cadaas lagu cabo, marka shaqada laga imaado kaleenta, hadii la isku qabto subaxda canjeera hadii lagu cuno, wuxuu diidaya malaha, maasha Allah. Subag lo waaye, maasha Allah, aad u caraf badan yahay. Dad subag arig jecelna waa jiraan, laakiin aan saas ma u jecli subag ariga, subag lo iska jeclaa, ma fahamteen, asxaabe? Hilibka aad u bislaayay, aaduna u jilicsan yahay. Hilibkee meel jilicsan laga soo jaro waaye, maasha Allah. Si fiican aan ku xiranahay oo iska joogo, maasha Allah. Qofka Nairobi jooga ay fahmayo. Meesha ugu jilicsan oo kaaga daraa hilibka, hadaa ka dalbatid uu kaaga diyaarinaya. Marka maasha Allah, waxaa kaleeto isoo share gareynaya qaxwo aan sameysanaya, insha Allah. Gabdho badan isoo weydiiyeen, idhaheen, "Abaa, qaxwo fiican intee laga helaa?" Dukaanka intay ugu imaadeen laga qaxwo fiican Nairobi markuu arkin qaxwo fiican way taashaa Nairobi, maasha Allah, waana laga helayaa. Rabadaana soo dhow, waa in la wada samaystaa, asxaabe. Qaxwo markaa samaysta anaa idin soo diraya, insha Allah. Waan idin soo sheegaa wixii u baahan. Markaas insha Allah maamada hagaajisa lambarkeeda soo siinaya, insha Allah. Idaa u hagaajinayso qofka markay u hagaajisay kasoo doonanaysa, iyadoo diyaar u ah, insha Allah. Asxaabe, wax yaar cusbadaa ku yar, wax yaaraan badnayn ku daraa, majeedin banaankiisa meel dheer ah yaqaan dhanaanka zaaid ugu waalnaha umalaynaya. Gaasna waa qabaa. Hilibkana saliida lagu shiilay, Ilaahay badbaadiyo. Maasha Allah, hilibka soo dhexgalay, saliida u kululaatay, subagii, maasha Allah. Ma rabi, maasha Allah, inuu zaaid u adkaado ma rabi, jileeca rabaa, ma fahamteen ana, asxaabe? Amataka softi. Marka maasha Allah, dabka waa u gaabiyey, ma fahamteen, asxaabe? Xitaa gaduuda soo galay. Marka waxaa usoo hagaajinaya heel yar usoo tuma waa kusoo daraa, midkana usoo hagaajinaya. Marka markaa soo diyaariyo wax dhan aa soo laabanayna, asxaabe, ma fahamteen? Caawa dhan markuu biyaha gursanaay oo dabka saarnaay, ma igu soo dhicina inaan soo share gareeyo. Marka qalalsa maxaas dhahay, asxaabta maan share gareysta ka waran. Laakiin waxaa ku sameey malahan, cusbo le ku dar, dabka le saare, mana ka tagin, waa usoo laalaabanaya. Haddii ka taga xitaa waa usoo laalaabanaya, waa calcalaanjinaya.
Oo biyo u bursaday, fahamteen asxaabe? Maasha Allah, tabaaraka Allah, carabtiisa lagama sheekeyn karo. Waxaan ku cuni rabnaa timirtaan ku cunaynaa. Waa ujeediin maho asxaabe? Waxaa kasoo bixinaya lafta, kasoo bixinaya. Markaa lafta kasoo bixiyo, waa isku soo laabanaynaa. Laftaasaa kasoo bixinaya, iidna zaaid ay u jilicsan tahay. Saasaa lafta usoo bixinaya si dadku dhibin, ma fahamteen asxaabe? Geeskaasaa dhiganaya si aa lafta ka bixiyaba. Lafta saa usoo bixinaya, geeskaasaa dhiganaya. Saa ay jilicsan tahay marka ayada naftirkeeda soft waa, maasha Allah. Maasha Allah, waa fitamiin waaye, waana fudud yahay. Qofka baahid xataa baahida waa deynaysaa hadaa cunto kale intuu cuno ma u baahnaba. Qofka intaas ku helo, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi. Waa soo dhameynaynaa asxaabi. Marka intaa dhantaa ku bixinayo, waqti badan qaadanaysaa kastoo soo. Marka ma rabi inaan waqti igu dheereeyo, ana ma rabi waqti inaan isku dheereeyo, dhegdheg inaan kala siiyaa rabaa. Marka waa isku soo laabaneynaa asxaabe. Markaa heelka soo diyaariyo, tana lafta kasoo bixiyo, ayuu isku soo laabaneynaa. Markana dabka feeriyo. Marka maasha Allah, waa kusoo darnay heelkii, waa kusoo darnay, maasha Allah. Waa kasoo reebnay kafihii. Marka maasha Allah, dabkina waa kasoo dameynay, waaba diyaarba, maasha Allah. Waxaa kusoo daraynaa timirtii. Timirta kusoo daraynaa. Maasha Allah, diyaar waaye. Maasha Allah, wixii dhamaa waa diyaar. Saxan waa kusoo gureynayna asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, saana noogu soo baxay waad ka casameysana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo quruxdiisa. Saliidda dhan waa kasoo miira, ma fahamteen? Suunka meeshiisa ugu soo tagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo dee macaantiisa. Asxaabe, ha laga faa'iideysto. Daawasho wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa fitamiinaati, maasha Allah. Koob shaah cadays ku qabsanaysaa, bas waa isku dhamaatay. Marka maasha Allah, marka shaqada laga imaado, xaajiga ha lagu qabto, caruurta lagu qabto markay dugsida ka imaadaan iyo iskuulka. Maasha Allah, qofka laba qaando, saddex qaando la siiyo, maasha Allah. Koob shaah cadays lagu siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timirtii hilibka saas iskula sameeyey kadib asxaabe, bismillah inaan idiin dhaminayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, macaantiis lagama sheekeyn karo. Dad waxaa jiraan oo dhanaanka iyo macaanka isku jecleen, laakiin kuwan aad iskugu fiican yihiin dhanaan iyo macaanka, wallah, maasha Allah, sababtoo ah aad iskugu fiican yihiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, daawasho wacan, halaga faa'iideysto, maasha Allah. Wixii ila fiicnaado waa in soo gudbinaya saa camal, insha Allah. Ka faa'iideysta dee. Waa kasaa qaandooyinka lagu cuni lahaa. Waa casri, jawi degan, maasha Allah. Canjeera lagu cuni karaa, wax aan lagu cuni karin ma lahan asxaabe. Wax uu diidaa ma lahan, wax saliidana ma lahan. Ujeediin asxaabe, saliidda dhan waa kasoo hartay. Marka maasha Allah, timirtana sisay u jilicsan tahay, ma ahan baynay adag tahay. Mujeediin ayadana sisay u jilicsan tahay, ayadana sidoo kale go'aysaa. Marka maasha Allah, hilibkana sidoo kaleente aad u jilicsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, waan ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, commentiga qurux badan ay soo qortaan. Asxaabe, waa ku mahadsantihiin, 1001 jeer waa ku mahadsantihiin asxaabe. Waan idin jeclahay, mar walbana garabkeyga taagantihiin.
Marka maasha Allah, Allah idin xifdiyo asxaabe, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Meel.